Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga ah u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Greega oo shidaal siday. Mas'uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay howlgalkan ka fuliyeen gacanka istaraatiijiga ah ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqata in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo dalka Greega taageeradii uu u fidiyey dalka Maraykanka si ay gacanta ugu dhigaan markab siday saliid qaydhin oo ku safrayay calanka dalka Iiraan, kaasoo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Maraykanku isaga oo maraya biyaha badda Mediterranean-ka, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay cunaqabatayntii ay Washington ku soo rogtay dalka Iiraan. Howlgalkan Iiraan ay kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacanka istaraatiijiga ah ee Faris muddo bilo ah, iyada oo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku xidhiidha heshiiskii nukliyeerka ee ay la gashay quwadaha adduunka, maadaama Tahraan ay kobcinayso uranium badan oo ku dhow heer u sahlaya inay soo saarto hubka nukliyeerka ee wax kumaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gariiga ayaa xaqiijiyey maraakiibtan ay qabsadeen ciidamada Iiraan, waxaana ay sheegeen inaanay wax xidhiidha kala samaynin xukuumadda Tahraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ku eedeeyey labadan markab inay xadgudub sameeyeen, waxaanay tallaabadani kusoo beegantay iyada oo Iiraan ay hore u sheegtay inay qaadi doonto tallaabo loogu aargudanayo dalka Gariiga oo ka caawisay Maraykanka inuu la wareego markab ku safrayay calanka dalka Iiraan. Cabdisalaam Brown, MMTV.